Laanta dambi baadhista dalka Kenya magaceega loo soo gaabiyo DCI ayaa shaacisay howlgal ay fuliyeen cutubyo ka tirsan ciidamada la dagaalanka dembiyada halista ah inay ku soo xidheen Cabdi Xuseen Axmed oo sidoo kale loo yaqaano Abukhadi oo ahaa eedeysane si weyn loo raadinayo isla markaana ay baadi goobayso dowladda dalkaasi Maraykanku. Xadhigga Cabdi Xuseen Axmed ayaa yimiday ku dhowaad 2 bilood kadib markii gacanta lagu soo dhigay nin kaloo ay isla shaqaysan jireen oo lagu magacaabo Bedri Cabdicasiis Saalax, kaasoo la qabtay 31-kii Mey ee sanadkan 2022-ka. Xilligaasi waxay ahayd hal isbuuc kadib markii dowladda Maraykanku ay ku dhawaaqday in lacag malaayiin dollar ah lagu abaalmarin doono ciddii soo qabatay eedeysanayaashan. Ninkan ayaa loo haystaa dembiye ku saabsan kala gudbinta daroogada iyo xayawaanka duurjoogta, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay laanta dembi baadhista dalka Kenya. Maraykanka ayaa Cabdi Xuseen madaxiisa duldhigay abaalmarin dhan $1 milyan oo loo ballan qaaday in la siiyo qofkii keena macluumaad ku saabsan Cabdi Xuseen oo lagu soo qaban karo. Dembiyada lagu soo oogay ee dowladda Maraykanku ay ku soo oogtay waxaa ka mid ah amaba ku weheliyey eedeysanayaal kale oo lagu kala magacaabo Muuse oo sidoo kale loo yaqaano Ayuub Bamba iyo sidoo kale Mansuur Maxamed. Dhammaantood waxaa lagu tuhunsan yahay inay qayb ka qaateen qorshaynta iyo fulinta dembiyada ku saabsan dhoofinta geesaha wiyisha iyo foolka maroodiga oo labadooduba ah xayawaan aad loo ilaaliyo jiritaankooga, kuwaasoo ay ku iibsadeen lacag dhan $7 milyan. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishinka caalamiga Som News.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.